Kana magaciisa waxaa la yidhaahdaa In La Isaxo Wax Kama Qabo. Gabagaan waa alif ujeedooyin badan hugan, maskax oda aqoonteed si erda lagama waayo ee haddii odoroskayga iyo ishaartaydu qalad tahay in laysaxo wax kama qabo. In iimaanku tiir yahay sama ku walbaabiya oo aargoosi iyo ficil iscafini ka roon tahay. Faataxada la akhraayaa inay tahay xijaab adagna waxa lagu ogaadaa. Afartiina geesu debka ololayeeshidan asaagiin balaayada igaarta iyo xoolihii in yar ay ku dhaafeen. Idinkaa ka nabaad galay. Abgaalow ismaqalaa ijaabadu ku sugan tahay intaad wada jirtaana udubkiinu mudan yahay. Waayeelkoo arrimiya iyo dhallinyaro adeegtaa iskaashigu ku fudud yahay. Intaa qoonka laga helo addoommaha iyo koonkan rabbigii abuurtay iyo owliyadan aan cayn. Yaasiin kuwa loodidaa jaana wow dhacme. Angooni jaariya ujura idin weydiin imin qayf dadku hurdaan idiin eebba tuugaa inaad orod iyo oofle iyo adduunyada ku dherigtaan aakhirana xisaabaadka si asturan ku gudubtaan. Naxariista eebbahey dushiinna ha ahaatee. Suurada Ilaahay oo Iqra ugu horraysana adba waxaan aqaanaan idiin soo akhrinayaa toddobada ayaamood saacadaha ijaabada Allah nagu abbaaree. Xagga orooda gabagana waxay abowshay sheekada ow Jimcaale Dhigataag isagoo ka idan qaba abwaan Faarax Shuuriye arday macallin tababaray kuna edeb samaanahay. Waa idiin ergeeye haddii boqorkuna aqbalo quuyahay itaal kale axdigeennu wuxuu yahay in eex laga fogaadaa asluubtaan u dhalannay iyo xaqana adadkaysaan sabarkana ogaataan kibir lama amaanine. Awooddii lafdhabarka iyo usnadii xishoodkow madar idila keeyoon iminka iyo xilliga sugin saxan sax udgoon iyo ufa carabta moogiye onkodna aan wax ku hadlay aqaladana aan duminoo irmaanku ay ku dararaan ugeybkuna ku naaxaanaan alliidiinka barinay degaankiinu maangaba. Isha Raas Gamboon iyo ilaa Raas Casaydaan intuu dhexa ku dhaqannahay 4000 ee wax dhimanay baddan leehay la eg tahay. Itoobiya iyo Kenyaan oo raxdhaca la derisnahay. Astaanteennu waxay tahay islaamaha gambada xidhan iyo geedka odaxda leh inta owrka guradale iyo edabarira laga helo dhirteeduna udgoon tahay afkeeduna mudqura yahay. Arladeedna dahabaa iriilaha ka jiifee haddaan aalad baarta iyo aqoon lagu fulshaa jirin ilmiyaan wax uga guri. Intaan oday kufaan iyo kala aana gudashaya qabiil urubihaynaa asaageenna dhaafiyey. Amaah nalan ku caayo iyo cawinaad ajnebiyo aflagaada dabataal qarankuma aflaxaye. Na taageer allahayobe. Xuduudkeenna idilkiis isku weer iyo gudahaba ugub waaya ciidii dadkiisa shaqadii ma ogola. Imaaraadka Carabtubase muddo wuxuu ahaa jiray oo masooro qaraxe rabbiga u arxamayow adigaa awood leh. Afmadowya Baydhabo Kismaayo oo asal yahay jilib lagu afaafaday. Awdal iyo Hargeysa iyo Arabsiyo iyo Gibiley Owbara iyo Burcayo Shiiq iyo Berberada agtooda. Hobyo agagaadiya usha Mudug Hiiraan. Agagaarka Ceeldheer Afyare iyo Baruujiil Unturey iyo Bilaquban Oodweyne iyo Ceelbuur Aqabduco iyo Runyo Abaaji iyo Maxaad Caliyo Owrnooldabiyo Buur Idix iyo Taliyo Cadow Ule. Asalleey iyo Quralow Afgooye iyo Markay Axmed ma ilaabin Jowhara asaga iyo Mahadaay Aadan Yabaal iyo Ceel Bacad. Ilaahow ila batrool ma anfaca ka soo saar Soomaali hawaaydee oo beegtii labaadoo adduunka ha noqdaane. Afrikada baraysaana iib ha ku timaadee.
Aabahood laga dhaxlay eed qabaanahay, ashtakooyinkoodii dad laga aamusaanahay, ayaxnimanuu buufiga dhaliyey ooyayaanahay, oraxada dad loo joogsadee oomanaan nahay. Waa duni qofkaad aamintaa ku ajaraaya, waa duni qofkii ku ekaay ku inkiraaya, waa duni ammaan laga laayahay inamadiisii, waa duni la kala iibsadaa odaya wiilkii, waa duni aqaan waayinay xaajadu halkay iinku leedahay, waa duni asmaysan halkuu ku indhabeelaayo. Alla wiilalay dhigintaan dib ogaanay. Shinigaara aabba isku dhalay uurna wada jiifay inuu gobol adduunsaga ku haro gobolna aayeysto ma ogoyn ilaahaa jiree. Waase aragnaa ikhwana muuminiintaa la faray inay ahaadaan iimaan la'aan waa hadday kala irdhoobaan. Allow naga ammaan geli wixii kaliyaafade. Nimanyow ammaankiiyo argagixiyey nabadii nimankaagiyaab iyo waa ayaan dhaqaya ciil arrimaad samayseen kulleyse ahab gadaasheed islaamnimo ma taalle adkaysa ma dambaysa iyo afeef hore mid uundhala. Dadka Cali Ismaan dhalay oo gareenkii juulaan awowgood ahaayow intan sharaf lahayn shadaadiin insiyahay haddaad aarmi gadateene safaradii Ilaahay waddada u istaagteene turkiinood arkaysiinoon aqoonay idiin geyn intaa jeer asfurateen. In sokeeye eelkeeda dadku uma adkaystee uushi falama cunina ugaaska iyo imaankan inkaaraad ka dalabteen. Ducadaan akrinayana ahalkeed ma tihidiin wuxuu uurku jecel yahayaa cusku iga xadaaya. Intaa waxaan ku darayaa walaalka adduunyada midka aan kugu anficin aakhiradii ma lahayaa mid ixsaan ku fali kara. Labadiina odayoo afarta iyo sideeddaah odaweyn dhibaatada ku aloosan kaligiis weli miiska aragteen uldanaana iyo hiilsa ewel ma ula dhalateen. Haddii aad ilowdeen sogaysiis ma garaateen.